Beelweynta Jaamac Siyaad ayaa dekedda magaalada Boosaaso kala soo degtay hubkii ugu cuslaa oo niyad jabiyey maamulka Muuse Biixi, isla markaana ka dhigay markan in Nuux Taani oo loo yaqaano Baasta Macaane uu gebi ahaanba ka quustay in mar dambe uu soo weeraro deegaanada SSC Khaatumo. Beelweynta Jaamac Siyaad ayaa la soo degay saddex suug iyo gaadiidkii la saari lahaa, shan seekaawe iyo saddex dhashiike, taas oo muujinaysa in hubkii ugu badnaa ay kala soo degeen gudaha magaalada Boosaaso. Hubkan ayaana maanta waxa uu soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo si weyn ay dhinacyadu ugaga qayb qaadanayaan arrimaha la xiriira ka hortagga nidaamka naflacaariga ah iyo burburinta rajooyinka isku dayo ee nidaamkan uu leeyahay. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu u sheegayey bulshadiisa beenta uu muddo dhowr iyo 30 sano ah ku madadaalinayo in dagaal ay qaadayaan, balse suugaga, tadhisabanada, seekaawayaasha, beebeeyada, jiibyada iyo sidoo kale dhashiikayaasha isdaba socda ayaa niyadda ka dilay, isla markaana tusay inaysan jirin wax dambe oo u haray nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyo sidoo kale inaysan qaadi karin qorshe dambe oo ka qayb qaadanaya howlaha kala duwan ee hortabinta u leh. Iyadoo xaaladdan ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen howlaha kala duwan iyo qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla, waxaana tani ay ka dhigtay in lagu jiro xilli iyo wakhti kama dambays ah oo ay si dhab ah uga fakarayaan waxyaabaha saameynta ku yeelanaya iyo sidoo kale ciidamadoodaba. Ciidanka maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay si toos ah u soo bandhigeen awooddooda. Jifa yar oo ka tirsan Jaamac Siyaad ayaana intaan oo huba soo degsatay, iyagoo markii horena haystay hub aad u culus, taasoo ka dhigaysa in maamulka SSC Khaatumo cududiisu ay tahay midda ugu awoodda badan xilligan ee ka jirta gudaha deegaanada Soomaalida. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM-na dhammaanba hubkooda waa hadiyad ay leeyihiin dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada gaarka ah ee maamulka iyo sidoo kale kooxaha u baahan in marba marka ka dambeysa ay ka fakeraan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Waxaa tani ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen tillaabooyinka iyo arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh, iyadoo ay sidoo kale tani ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay meel marsan lahaayeen howlaha iyo waxyaabaha muujinaya inaysan jirin tallaabo dambe oo ay qaadi karaan. Nidaamka naflacaariga ah ee waa SNM ayaa muujinaya in si walba ay u fashilmeen, isla markaana ay uga baaraandegayeen qodobada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay qaadanayaan, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso inay ku jiraan xilligii ay si dhab ah uga baaraandegi lahaayeen guud ahaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan ayaana waxa ay muujinaysaa inaysan marnaba saameyn ku yeelan karin howlaha kala duwan ee hortabinta u leh iyo tallaabooyinkooda. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo waa ciidanka xilligan la joogo ugu awoodda badan deegaanada Soomaalida. Waa ciidan aan tayadiisa iyo tiradiisa midna la qiyaasi karin, oo ah soo majeestayaal ay u dhammaystiran yihiin saadkii, sahaydoodii iyo sidoo kale hubkoodaba, taas oo muujinaysa awoodda iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in marba marka ka dambeysa ay meel mariyaan si xaaladahoodu ay u noqdaan kuwo u baahan in si gaar ah ay uga fakaraan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaa tani ay ka dhigaysaa in marba marka ka dambeysa xaaladahan iyo sidoo kale qorshayaashan ay ka dhigayaan kuwo u baahan in si gaar ah looga fakaro, isla markaana loo meelmariyo marka laga hadlayo arrimaha kala duwan ee hortabinta u leh. Maamulka SSC Khaatumo waxa ay sheegeen gaadiidkan dagaalku in uu noqonayo Mid si toos ah bannaanka u soo dhigaya awooddiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisaba, waxaana maamulku uu muujinayaa awood xad dhaaf ah oo dhanka ciidanka ah. In beesha Jaamac Siyaad ay hubka sidan u soo badsato waxay muujinaysaa in beelweynta Jaamac Siyaad oo ay ka baqaan naflacaariga SNM, isla markaana inta badan magacooda ay ku celceliyaan, ay gaareen hadda guulo la taaban karo, isla markaana beeshu ay u muuqato inay ku tallaabsanayso horumarro baaxad leh. Isbedbedelada jira iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee horyaalla ayaana ka dhigaya inaysan jirin fursad dambe oo u hartay dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Naflacaarigu waxa ay inta badan fiirsanayeen isla markaana ay arkayeen qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee marba marka ka dambeysa ay xaaladahooda iyo sidoo kale go'aanadooda ku meelmarsanayaan, iyadoo tallaabadan ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakeri lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM waxaa naxdin, wadna garaac iyo dhibaato ku noqotay awoodda sii kobcaysa ee maamulka SSC Khaatumo, aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale in maamulka SSC Khaatumo uu u muuqdo awood aan marnaba la qarsan karin, la dafiri karin, isla markaana sinaba aan looga ogolaan karin wax saameyn ku yeesha, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in isbeddel xoog leh uu ku yimid dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamkaas, waxa uu gelayaa doorasho, xaaladduna waa ay ku adag tahay. Doorashadan waa uu og yahay, wuuna arkaa in saameyn toosa ay ku yeelanayso, isla markaana aysan jirin fursad dambe iyo farsamo dambe oo ay ku wada shaqayn karaan isaga iyo dadkiisu. Waxyaabaha la yaab kale heese jira waxaa ka mid ah ina Biixi markan waxa uu qaatay go'aan ah in gebi ahaanba ciidamada nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu burburiyo haddii isaga laga guuleysto, iyadoo saameyntaas ay ka dhigayso in si dhab ah ay u qaadanayaan una meelmarsanayaan howlaha, go'aanada iyo tallaabooyinka hortabinta u leh. Xaaladdan waxay muujinaysaa in tallaabooyinka la midka ah iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa ay ka fakeraan ay tahay qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka hortabinta u leh, iyadoo xaaladan oo kale ay ka dhigan tahay nidaamkaasi in uu mar horeba waddada saaray cagtii burburka, deegaano badan ay diideen, taasna ay muujinayso fashilkiisa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.